Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Axadi, bisha Februarina waa 8. Insha Allah muuqaalka waxaan ka hadlay warbixintii suuqa cryptada. Oo hore waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan eegaynaa kulanka ka dhacaya White House-ka bisha 10-keeda ayaan eegi doonaa, waxyaabaha lagaga hadlaya ayaan eegi doonaa iyo cidda u dhexeeyo. Qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa sideebaa burburka suuqa cryptadu uu u saameeyey coinanka uu haysto madaxweyne Trump. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha extra lagu soo qoray ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlay muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe noo saara, gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa kaasha like noo saara, faallo hoos noogu reeb, noona sibaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horreyn haddaad fiirin xaaladda guud ee suuqa, sida muuqata suuqa waa taagan yahay. Suuqa hadda waxaa ka muuqata in suuqa volatility-gii dhaqsaha, sida dhaqsaha hoos ugu socday, in hadda joogsata ayaa ka muuqata suuqa sida muuqata. Markaa fiirin coinanka ugu waaweyn hadda Bitcoin oo kale 69,000 ayay joogtaa. Waxay samaynaysaa ku wareegaysaa 71,000 ilaa 67,000, halkaa range-iga noocaas, cabirka noocaas ay qaadatay. Waxay 24 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday, -2.8 ayay hoos u dhacday. Marka volatility waa soo yaraanaysa, hoos u dhaci waa soo yaraanaya. Waxaana keenaya waxaa yaraanaya sellka suuqa lagu sameynaya ayaa yaraanaya. Marka hadda waxaa bilaabmaya buyingki sida lagu yaqaano. Marka suuqa meel hoose tago, buying ayaa waa lasoo gataa suuqa. Marka Ethereum sidoo kale waa 2,000 ay joogtay, iyaduna range yar ay cabdi cabir yar ay ku wareegaysaa oo hadda isa ka muuqato 1,900 meelahaas ku noqonaysa, waa soo kacaysa. Misla -1 ayay hoos u dhacay iyaduna. Sidoo kale BNB 643 isagoo wuxuu hoos u dhacay -2.2, XRP 1.41, iyaduna 3.8 ayay hoos u dhacday. Solana 87, 1.7 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.09 ayuu joogaa, isagoo 1.6 ayay hoos u dhacay. Marka se ka muuqata coinanka inta badan waa casaankoodii, laakiin way taagan yihiin. Hoos socodkii saayidka ahayd uu aad u daadanaya suuqa ma jirto. Marka waa xilligan oo kale saa casaan ku noqdo, waa xilliyada la iibsado suuqa lagu dhiirrado in la gato. Xilligan oo kale la gato. Xilliga cagaarka ee dhaqaaqa suuqa lama iibsado. Xilliga fursadaha uu leeyahay waa xilliga suuqa. Xilligan ayaa waxaa la yidhahdaa suuqa uu samayn karaa millionaire. Xilligan uu sameeyaa suuqa cryptada. DCA oo kale xilliyada tiro kala la sameeyaa. Markuu istaago oo suuqu hoos socodkiisa oo support adag samaysto ayaa DCA ga la sameeyaa. DCA ga markasta lama sameeyo. Marka suuqu istaago oo support fiican ku yeesho ayaa la galaa, ayaa DCA lagu sameeyaa. Marka sidoo kale haddaan fiirno shucuurta suuqa sida taa, iyaduna wax weyn isma bedelan baan filayaa. Waa casaan soonihii waxay ku jirtaa extreme fearkii ku jirtaa, wax weyn isma bedelin. Sidoo kale haddaan fiirno waxyaabaha la yidhahdo nidaamyada dhaqaale kala duwan, sida Solana coin ku dhisan maanta imise khasaare ku jiraan. Haddaan eegno market capkooda imise hoos u dhacay coin ku dhisan Solana, nidaamka dhaqaale Solana, marka market cap waxa weeye 130 bilyan weeye. Wuxuu hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay 1.47. Waxaa marka 16 bilyan khasaare ayuu ku jiraa coinanka ku dhisan Solana. Waxay u dhigantaa arrintaas 29.30% weeye khasaare ay ku jiraan coinankaas ku dhisan nidaamka dhaqaale Solana. Haddaan fiirino sidoo kale meme coinska, haddaan fiirino iyaguna khasaarada intee leeg bay ku jiraan, iyaguna market capkooda imise hoos u dhacay. Iyagana sida ka muuqata 30 bilyan weeye market capkooda. Wuxuu hoos u dhacay saacad 4 saac soo dhaafay 0.28%. Wuxuu khasaare ku jiraa 4.4 bilyan ayuu hoos u dhacay, 18.67 ayuu hoos u dhacay khasaare ay ku jiraa trading volume-kooda. Waxa marka waxaa badan Solana ka badan. Sidoo kale haddaan fiirno AI ga, haddaan fiirno iyaguna khasaarada ku jira market capkooda iyaguna intay leeg tahay. Suuqyada AI ga markaa fiirso, iyagana waxay hoos u dhaceen 20 saac ugu dambeeyay. Horta 13 bilyan bay joogaan, waxay hoos u dhaceen 1.61%. Khasaare waxay ku jiraan 2.7 bilyan ayaa khasaare ku jiraan, 19.05% ayay hoos u dhaceen, khasaare ayay ku jiraan guud ahaan. Marka waa ka badan yihiin marka la fiirsho, waxay ka badan yihiin meme coins ka badan yihiin, laakiin Solana ayaa nidaamka dhaqaale ayaa khasaarada ugu badan ku jira sida ka muuqata hadda inta badan. Marka inta haddaan ka gudbo xaaladda guud suuqa, haddaan u gudbo qodobka ku xiga ee ku saabsan ee kulanka White House ka dhacaya. Waxaa 10-ka bisha ka dhacaya White House-ka February ee kulan u dhexeeya shirkadaha bangiyada iyo shirkadaha cryptada, wuxuuna la xiriiraa arrinta la xiriirta stablecoinka. Stablecoinka ayaa la isku haystaa. Waxaad ogtihiin waxaa jira sharciga Clarity Act la yiraahdo oo White oo la rabay in sanadka loo gudbiyo, guddigu soo gudbiyaan, ayaa waxaa isku haystaa shirkadihii cryptada iyo shirkadii bangiyada. Stable waxaana sabab ah, tirdhexaad u ah arrinta ugu weyn waxa weeye waa stablecoinka. Marka bangiga White House-ka ayaa wuxuu qabtay shir bishan February. Way kulmeen labada dhinac, kulan bay galeen. Haddana mar labaad ayuu ballamiyey. Marka White House wuxuu isu diyaarinaya kulan kale oo dhaca 10-ka bisha, waa Talaada ayuu dhacaya kulankaas, wuxuuna ku saabsan yahay xeerka loo sameynaya stablecoinka.
Marka arrintan waxay qayb ka tahay leeyahay dadaalada ay lagu doonayo in loo helo sharci waadixa loo helo suuqa cryptada. Clarity Act sharcigaasi hadduu gudbo, meel maro, cryptada waxay noqonaysaa bullish bay noqonaysaa, si fiican bay u dhaqaaqaysaa cryptada. Marka sharcigan waxaa qayb ka ah marka stable coinka. Sharci hore oo la yidhahdo GENIUS Act waa la gudbiyey isaga, laakiin sharcigana ka balaaran, Clarity Act la yidhahdo ayaa ka balaaran. Marka arrinta ugu weyn waxa weeye la isweydiinaya waxa waa stable coinka. Haddii stable coinka kuwa soo saara, dadka issuerska ah, kambaniyada soo saara stable coinka, ee ogolaanayaan in ay sameeyaan u ogolaadaan userska inay ka sameeyaan interest rate iyo haddii kale, taasaa meesha doodu taagan tahay. Marka waxaa leeyahay, maxay tahay sababta walaaco la xiriira stable coinka inuu sameeyo interest rate uu aad ugu weyn yahay? Horta siduu qoraya journalist madax bannaan, wuxuu tilmaamay in wareeg cusub hadda loo balansan yahay. Horaa ay u kulmeen labada qolo, bangiyada iyo cryptada, shirkadaha cryptadu. Wareeg cusub ayaa Talaada la qaban doonaa, isagana baa la dhacay Talaada 10-ka bisha. Marka kii hore wuxuu ahaa mid albaabada u xiran yihiin asbuucan bilowgiisii, wareeg shirka wada galeen albaabada u xiraa. Waxaa jira marka dad levelkooda aad u sarreeya ayaa qaybka labada dhinacba oo ka socda, qaybta bangiyada iyo qaybta ma taqaannaa cryptada. Marka waxay ku fashilmeen inay arrimihii waaweynaa la isku hayay inay xaliyaan. Inkastay sheegeen ka qaybgalayaashu, waxay sheegeen inay tilmaameen in ay wax wadahadal productive ah ay wada yeeshaan ama waxtar ah inay wada yeeshaan, laakiin ma jirin wax la isku raacay. Marka waxaa leeyahay goalka, hadafka ugu weyn waxa weeye wadahadalka waxa weeye in loo helo stable coinka. Waxaa laga hadlaa stable coinka yieldkiisa ama stable coinka interest rate ku sameynayo ayaa wadahadalka waxa u tahay tirdhexaad u ah. Marka walaaca muxuu yahay? Arrintan walaaceedu uu yahay, waxa arrinta walaaceedu uu yahay waxa weeye bangiyada ayaa waxay si weyn uga walwalsan yihiin stable coinka interest rate uu bixinayo. Waxay aaminsan yihiin haddii la ogolaado shirkadaha cryptada in ay sameeyaan stable coinka sameeyo interest rate, customersku waxay ka tegayaan bangiyada, depositkeed dhigan jireen bangiyada way iska daynayaan. Marka walaacaasi ku haysaa. Marka waxay dhaawacaysaa nidaamkii maaliyadda bangiyada, waxay dhaawacaysaa nidaamkii bangiyada dhammaantood way dhaawacaysaa, maadaama bangiyadu ay ku shaqeeyaan interest rate-ka, iyagu arrintaa ka shaqeeyaan oo qofkii lacag deposit siiya dhigta ay lacag u saaraan, iyaguna wax ka faa'iidaan. Marka arrintaas, marka walaaca noocaasay qabaan, waxay dhaawacaysaa arrintani nidaamkii maaliyadeed ee bangiyada ay dhaawacaysaa. Saa darteed waxaa jira kooxo marka bangiyada ka mid ah iyo saraakiisha dowladda Maraykanka, waliba saraakiisha sarsare u qaabilsan maaliyadda, ayaa waxay riixayeen in la xanimo stablecoinka, laga joojiyo inuu baxsho abaalmarin. Arrintaas riixayeen. Waxay ku doodayaan keliya waxaa bixin doona loo ogol yahay inay interest baxshaan ee bangiyada sharciyeysan oo ku base garaysan badeecadaha si loo ilaaliyo. Arrintan waxaa lagu base garanaya marka badeecadaha iyo waxaa la rabaa si loo ilaaliyaa leeyahay macaamiisha iyo dhaqaalaha guud ahaan. Waxaa rabaa interest rate la wuxuu taabanaya badeecado, si badeecadaha loo ilaaliyo keliya waxaa interest bixin kara waa shirka bangiyada sharciyeysan bes. Arrintan marka waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo dhaqaalaha iyo sidoo kale in lagu ilaaliyo macaamiisha, labadaba ayaa loogu talagalay. Doodaas ay qabaan. Marka arrintan shirkadaha cryptadu si xooggan ayay arrintaa uga hor yimaadeen. Waxay ana sheegeen iyagu, waxay leeyihiin arrintaan u sameynay in abaalmarin aan si ku bixino stablecoinka waxa weeye in digital financega ama cryptadu caalamku la qabsadaan ayaan ugu talagalnay, saasaan u bixinay ay leeyihiin. Marka haddii la mamnuuco arrintan waxay dhaawacaysaa tartankii aan ku jiray. Waxay kaloo arrintani si aan cadaalad ahayn siinaysaa waxyaabo dheeri ah ee bangiyada. Marka arrintaas, marka inkastoo dadka qaarkood oo sheegayaan, dhowr ka mid ah shirkadaha cryptada ku doodayaan in qoraalkan hore already qoraalka la soo diyaariyey waxaa ku qoray stablecoin kuma yeelan karo yield, lagama sameyn interest ma yeelan karo. Marka cryptada arrinta ka horta qolyihii cryptada, waliba sarga ugu waaweyn CEO-ga Coinbase oo kale waa ka hor yimi, waa shirka waas ka baxay. Marka waa marka hore shirka hore ee ula fadhiistay guddiga u qaabilsan bangiyada Maraykanka uu isaga baxay, wuxuuna diiday arrintaa meesha ku jirta stablecoinka in la yidhaahdo ma samayn karo yield. Marka dadka qaar marka waxay leeyihiin waa in qoraalkan edit lagu sameeyaa, qoraalkan la habeeyaa, biilka ku saabsan sharciga ku saabsan, kabacdina laga dhigaa mid balance aad balance u ah oo mid markaana shaqeeya. Marka weli inkastaysan arrintan in balance laga dhigo weli kama jawaabin bangiyadu, iyagu hadalkooda kama dhiiban iyo arrinta, laakiin qolyaha cryptada ayaa saa yiri waa in la balance gareeyaa ay leeyihiin. Marka kulanka hadda laba dhinac soo socda waxaa ka qayb geli doona kulankan saraakiil sare oo White House ka socda, Maraykanka ka socda, bangiyada ragga ugu sarsareeya, cryptada ganacsada ee kasoo qayb geli doonaan kulankan. Marka muhiimka ah Wuu ka duwan yahay kulamadii hore markii laga hadlay nidaamka maaliyadeed. Waxay awal kulamadaasi ku lug lahaan jiray keliya saraakiisha dowladda iyo dad ka shaqeeya siyaasadaha, khubarada siyaasadaha dhaqaalaha ka shaqeysa ayaa marka hore isugu imaan jiray. Laakiin hadda waxaa laga soo qabshay, laga ka qaybgalaya bangiyadii iyo dowladdii, saraakiisha ugu sarreysay iyo suuqa iyo qolyaha cryptada ayaa kulanka ka qayb galaya. Marka uu ka duwan kulan. Marka dhowaan saad ogtihiin, suuqa cryptada hoos u dhac aad u xoogan ayaa ku dhacay. Marka waxaa leeyahay waxaa loo arkaa si ballaaran ayaa loo arkaa, si aad waxaa loo arkaa haddii la helo shuruuc waadixa la helo cryptada, waxaa loo arkaa arrintaas inay keenayso, inay xoojinayso kalsoonida cryptada, gaar ahaan dadka maalgashayaasha iyo kambaniyada waaweynba. Haddii shuruuc la helo, arrintan waxay si ballaaran u xoojinaysaa kalsoonida, ay si ballaaran u xoojinaysaa iyo sidoo kale kalsoonida ku qaban dadka maalgashayaasha ee kambaniyada. Haddii laba dhinac marka isku tanaasul la yimaadaan, waxay arrintanu dadejinaysaa, maadaama sharciga Clarity Act uu dib dhacay, in sharciga Clarity si dhaqso ah loo ansixiyo ay dedejinaysaa hadday labada dhinac isu tanaasulaan. Markaana suuqa cryptada ama cryptada waxay noqonaysaa, haddii Clarity Act la ansixiyo, bullish bay noqonaysaa. Marka intaas waa arrinta la xiriirta White House. Kulankaas waa kulan muhiim ah, marka isha lagu hayo, Talaadada ayuuna dhacayaa. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan ku xijiyo qodobka la xiriirta arrinta la xiriirta familka Trump ama Trump, waxaa leeyahay waxaa la isweydiinaya sidee bay ugu dhacday xaaladda markii suuqu burburay, coinanka Trump sidee bay u saameysay uu haysto. Marka sida muuqata, Trump coinkiisa la yidhahdo, coinka la yidhahdo Trump coin hoos buu dhacay. Bitcoinna waxay ku laabatay, saa ogtihiin, ilaa 2000 iyo ay gaartay, 21-kii gaartay ay ku laabatay. Marka waxaa dhacday suuqa khasaara dhabta, suuqa realized losska ka dhacay suuqa waa 3 point gaar. Bitcoin markii hoos ku dhacday 60,000, markii hoos ku dhacday, khasaaraha suuqa ka dhacday waxa weeye 3.2 billion ayuu suuqa ka dhacday khasaaraha. Khasaare aad u badan ayaa ka dhacday, waa hal maalin gudaheed. Marka khasaare intaa leeg waa waxaa la taariikhda tii ugu badnayd oo la diiwaan gashay, hal maalin khasaare intaa leeg inay dhacdo, $3.2 billion lacag suuqa ka lunto, waa khasaare ugu badnayd leeg. Bitcoin marka iyadoo hadda waxay ka hoostaa 46 percentage ay ka hoostaa all time high. Ethereum sidoo kale waxay ka hoostaa 50 percentage ay ka hoostaa, halka Dogecoin uu ka hooseeya 66 percentage ka hooseeya all time high. Trump meme coinkiisa marka waa waxaa ku dhacday isagana khasaare aan caadi baa ku dhacday meme coinkiisi Trump. Wuxuu isagoo hadda joogaa 3.3% dollar ayuu hadda joogaa. Waxaa isaga khasaaradiisu hadda maraysaa, wuxuu ka hooseeya all time highgiisii 95.58%. Marka si weyn ayaa dharbaaxo weyn ayaa ku dhacday meme coinka Trump, oo wax khasaare aan caadi ahayn ayuu galay marka fiirso. Marka waxaa kaloo marka jirta, waxaa jirta arrin kaloo muhiim ah oo ah la xiriirta familka Trump ayaa waxay la galeen heshiis ganacsi oo qarsoon nin ka socda qoyska boqortooyada Dubai. Sida Wall Street Journal uu sheegayo, familka Trump waxay ka gadeen sheerar bay ka gadeen kambaniyadooda. Familka sheerarkooda ayaa waxay ka gadeen ninkaas, waxayna kaga iibsheen sheerarka, waxay ku iibsheen crypto ku iibsheen, saad ogtiinba. Marka ninkaas waa nin sarkaal ah oo ka qaybta security-ga Dubai, Abu Dhabi ka tirsan waayo. Marka ma cid garanaysaa ma jirto, sida ka hor cidna ma ogeyn, laakiin waxaa soo qarxiyay saxaafadda soo qarxisay. Marka arrimaha dhaqaaqa socday ka mid tahay. Marka qolada kale oo sida weyn ugu dhacday waxa weeye ganacsada yaryar, retailer. Iyagana waxaa ku dhacay khasaare weyn baa ku dhacday marka la fiirsho iyagana sida la sheegayo. Marka horta familka Trump, gaar ahaan Trump coinkiisa, macnaha meme coinkiisa, khasaare weyn ayuu soo galay, ayuu galay isaga muuqata hadeer, oo wuxuu ku dhow yahay inuu aad u burburo buu ku dhow yahayba. Marka intaasina waa inta ku saabsan waxyaabaha ku saabsan madaxweyne Trump iyo khasaare ka soo gaartay suuqa. Ugu dambeynta haddaan fiirno, soo koobno arrinta la xiriirta waxyaabaha lagu qorayo extra. Horta waxaa soo socota arrin la yaab leh ayaa socota asbuucan Isniinta. Faylashii Epstein files oo aan waxba laga tirin oo dhammaystiran ayaa la soo fasaxi doonaa. Dhulgariir baa soo socda caadi aan ahayn. Arrinta xigta waxay soo qorayaan qolyahan Crypto Rover DCA. Xilligan marka suuqu fadhiisto kala DCA uu saas kale u daato oo meel support adag fiican samaysto ayaa suuqu la iibsadaa weeye oo DCA kala sameeya. CA-ga, CSK Binance asaasayaasha mid ka mid ah wuxuu leeyahay Bitcoin waa caddahay buu leeyahay inay Bitcoin gaari doonto $200,000. Wax iska cad ayuu leeyahay saas. Arrintaa kala xigta, micro waxaa leeyahay MicroStrategy ma waxay aadaysaa cyclekan khasaare badan may gelaysaa mise waa kici doontaa? Waa kambaniga ugu badan ee haysata ee Bitcoinka, ilaa 700,000 oo BTC ayaa haysata, lacag badan baa ka jirta. Marka waxaa leeyahay iyada waxaa la isweydiinayaa si la soo qoraya, ma khasaare geli doontaa? Waa su'aal meesha taala. Sidoo kale sida uu sheegaya Jim Cramer, wuxuu leeyahay madaxweyne Trump wuxuu riixayaa in Bitcoin ay noqoto reservaha waddanka Maraykanka xilliga kan.
Suuqu burbursan yahay ayuu ka shaqeynayaa, maadaama raqiis tahay in xilligaa la iibsado ayuu riixaya. Arrintaas ku shaqeynaya madaxweyne Trump waa arrin war wanaagsan weeye marka la fiirsho, maadaama 60,000 hadda Bitcoin joogto waa raqiis, dowladdu waa gadan kartaa, kaydkeedana ku darsan kartaa. Marka inahaas ugu muhiimsan suuqa xaalkiisa intaas ku joojinaya waxyaaba Excel kusoo qoray. Daawashadana aad baa ugu mahadsan saaxiibayaal. Channelka kusoo dhawaada oo subscribe noo saara, haddaa ka sheen muuqaalka like noo saara, faallo hoos noogu rool isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.